Wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey xaaladaha waxbarasho ee ka jira deegaankaasi. Wariyaheena Jaamac Ukun ayaa magaalada Jigjiga warbixintan inooga soo diray.
Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, oo xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a saxaafadda deegaanka, ayaa inooga warbixiyey hanaanka barisbarasho ee deegaanka, sida loo maareeyey hanaanka waxbarasho ee ardayda deegaanka, maadaama xaalada COVID-19 dartiis guud ahaan ardayda deegaanka fasax la geliyey.
Dhinaceed marka dee tiradaa kor si kor loogu qaado, guud ahaan waxyaalaha focuska saarayna waxay ahayd, saad ogtihiin, heer deegaan xafiiska waxbarashadu waxaa muhiima inuu xoogga saaro dugsiyada sare dhismahooda, qalabeyntooda. Wuxuu xoogga saarayaa macalimiinta deegaanka koobaad, zero class ilaa iyo 12 inta laga gaadho macalimiinta deegaanka loo helayo. Wuxuu xoogga saarayaa diyaarintii manhajkii ardayday wax ku baran lahaayeen. Labadan sano dugsiyo sare oo aada fara badan baan dhisnay. Meelaha barhkood dugsiyadii hoose dhexe ku yaalay ayaan ballaadhin ku samaynoo, tusaale ahaan sideed qol oo ardayda dugsiga sare ay ku dhigato aan ugu talagalnay ayaan ugu dhisnay. Waad ogtiin resourcigu wuu kooban yahay marka la fiiriyo. Marka 72 mashruuc oo dhismayaasha ay ku jiraan ayaa badankooda gabagaboobeen, qaybtii 2012-kana bilow yihiin oo sanadkan hadda bilowdeen. Taa waa dhinaca helitaanka dugsiyada sare si loo samayn lahaa. Waxaa kaloon eegaynay in bulshadani waa reer guuraa. Waxaa jirto waxbarashada formalka marka laga tago dadka reer miyiga waxbarasho loogu talagalo oo la yidhaaha ABE. Waxbarashada ABE-ga mushkiladda jirta waxa weeye dadkeena mobile maadaama yihiin oo meel ka guurayaan, meel degayaan, abaar iyo roob iyo saameynta uu leeyahay, tayadii waxbarashada hoos u dhacaysa. Marka waxaa adkayd macallinkii marka koowaad in loo helo way adkayd. Deganaansho maadaamaysan jirin, waxbarashadii toos inay ahaatayno kala goynna labadu way adkayd. Taas marka in dowladdu ay xal ka keento loo baahan yahay. Waxaan isna yidhi xoogga ha la saaro dadka reer miyiga, iskuullo hooy ah oo carruurta reer miyiga aan ku xarayna inaan dhisno. At least 11-ka gobol ee deegaankeena uu leeyahay hal dugsi oo hooy ah oo 1000 arday ka badan kiiba qaadi karayo, oo dowladda jiifka iyo cuntadooda iyo waxbarashadu halkaa ugu dhammaystirto aan samayno. Qorshayaasha hadda ku jira sanadkan ee la bilaabay ee ku jirta, waad ogtiin deegaankeenna afar dugsi hooy baa ka jiray hadda ka hor kusii jiray ku yaalay, haddana 11 dugsi hooy baan ku daraynaa, oo dugsiyada hooygu sanad iyo dhowr bilood baa laga yaabaa dhismahooda inay socdaan. Budget ahaan aada u qaali u yahay runtii, 70 milyan buu kiiba ku kacayaa, halkii dugsi ku dhowaad buu ku kacayaa. Marka taasna waxyaalahan accesska ku eegaynay bay ahayd in ardayda ay helaan dugsi si loogu dhiirigeliyo inay waxbarashada galaan.
Wasiirku wuxuu faahfaahin dheeraada naga siiyey qaabka ugu macquulsan ee ardaydu u geli karaan imtixaanaadka dhowaan soo aadan.
Guud ahaan marka la fiiriyo qorshaha imtixaanaadka sanadkii waa gebagabo. Waad ogtiin Gimbood baa hadda dhammaanays, sane baa la gelayaa. Qorshaha guud ee imtixaanaadku, tusaale ahaan kalaaska sideedaad oo kaleento, wixii sane 27-keeda ka bilowdo inuu imtixaanka bilowdo iyo aan qorshaha intii COVIDka u dhacay kadib lagu sadgareeyey. Kalaaska 12aadna 4ta Hamle inuu bilowdo ilaa toddobadeeda socdo, 4 beri uu ku dhammaado ayuu qorshuu yahay. Taa macnaheedu laakiin maaha waa qorshe fixed ahoo xilligaasaa la geli karaa oo isma bedelaya maaha. Planka la dejiyey waa wax fixed ahoo xilligaa lagu gelayo. Waa su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, haddiiba kalaaska loo diiday ardayga inuu galo, sidee bay u dhici kartaa inuu kalaaska laftiisa u yimaado inuu imtixaan u galo? Su-aasha lafteedu waa mid meesha ku jirta. Kow, laba mid bay noqoni. Ilaa daqiiqadu dambaysa qiimeyn baan ku jiraynaa. Yani markaan planka la dhigayay waxaan assumptiona qaadanaynay in muddada gudaheedu xaaladda caafimaadku isbedeli karayo oo hoos u dhici karayo. Hadday adkaato ay suurtagal noqon weydo, sida noo muuqato hadda wax hoos u dhacay ma jiro. Tira ahaan dadka laga helayo maalmaha ka dambe sii bataa yaa jirto. Marka waxay noqon kartaa kow hab sahli karo ardayda inay imtixaanka ku galaan, oo tusaale ahaan mitiradii loogu talagalay, distancing loogu talagalay ardayda lagu ilaalinayo, oo kalaasyo badan loogu talagelayo imtixaanka inay ku galaan in la diyaar garayo. Waa kow, waana heli karnaa markay timaado tusaale ahaan.
Mar aan wax ka weydiinay Faatax iskuullada laga hirgeliyey deegaanka ayaa yiri sidan.
Sanee lasoo dhaafay isbeddelka kadib 329 dugsi hoose dhexe waa mandate-kooda saan u qaybsana weye. Heer deegaan dugsi sare dhisaan.
Heer degmo mandatekooda waxaa weeye koobaad ilaa sideedaad. Heer federaal mandatekooda waa jaamacadaha, dugsiyo sare ma dhisaan, dugsiyo sare ma dhisaan. Wasaaradda waxbarashada federaalka waa kala leenahay. Marka mandateka college laga bilaabo ilaa dugsi sare heer deegaan baa ka shaqeynaya, marar qaar federaalku u yeeshaa. Heer deegaan college ilaa iyo dugsi sare ka shaqeyn, heer degmana koobaad ilaa iyo sideedaad dugsiyada dhismahoodii, ardaydii qalabeyntoodii, waxaasay ka shaqeynayaan. Ballaadhin iyo dhismo waxay sameeyeen heer degmo 329 dugsi ayay si cusub u dhiseen heer degmo. Waxay ballaadhin ku sameeyeen 216 dugsi iyo ballaadhin ku sameeyeen. Isku geyn 545 dugsi wey heer degmo.
Waxaa jira dadaalo ballaaran oo lagu beeqaaminayo xaalada COVID-19 ee deegaanka. Hay-adaha kala duwan ee dowladuna waxa ay halgan dheer ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen halista COVID-19. Waxaase barbar socda mashaariicyo horumarineed oo ay mas-uuliyiinta majaraha u haysa deegaanka Soomaalidu ka wadaan guud ahaan degmooyinka iyo gobolada deegaanka, walow waxbarashadu ay udubdhexaad u tahay bulshadu. Wuxuuna Wasiir Faatax ugu baaqay bulshadu inay u baratamaan sidii ay wax u baran lahaayeen. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.